Iyadoo lagu jiro bishii barakaysneyd ee Rabadaan ayaa naadiga qoraalka iyo akhriska ee Jaamac Cumar Ciise ayaa wuxuu deeq raashina gaadhsiiyey in ka badan 80 qoys oo barakacayaala oo degan kaamka barakacayaasha ee Ballidocole. Deeqda raashinka ee la gaadhsiiyey dadkan barakacayaasha ee ku jira kaamka Ballidocole ayaa waxaa iska soo ururiyey walaalo muslimiina. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Jaamac Cumar Ciise, Nasre Cabdi Cabdilaahi.
Maanta waxaan ku sugannahay kaamka Balidocol oo magaalada u dhow Buuhoodle, ay ku nool yihiin dad masaakiin ah oo qaxoontiya oo wax haysataa. Naadiga akhriska qoraalka oo Jaamac Cumar Ciise oo had iyo jeer u taagan kaalmaynta dadka iyo kor u qaadida heerka akhriska qoraal wuxuu soo gaadhsiiyey deeq raashina 80 qoys. Deeqdan raashinka waxaa bixiyey oo mas-uuliyaddeeda iska lahaa, soo ururiyey Sahre Ciise Diin Axmed Caalin iyo Ikraan Maxamed Muuse. Waan u mahad celinaa labada gabdhood ee isu xilqaamay inay dadka deegaanka wax soo gaarsiiyaan, iyadoo Rabadaan lagu jiro, bil barkaysan lagu jiro, tobankeeda u dambeeye lagu jiro, inay yani dadka ay soo gaarsiiyaan afurada iyo raashinka 80-ka qoys. Sidoo kale naadiga akhriska qoraalka oo mar kasta ka shaqeeya arrimaha horumarka deegaanada, akhriska ku saabsan iyo sidoo kale aan ka marnayn caawimaada dadka, ayaa hawshan fuliyey. Waan u mahad celinaya dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay inaan 80-ka qoys soo gaarsiino raashinka. Waan u mahad celinaya dhallinyaradii naadiga ila shaqaynaysay, iyadoo Rabadaan tahay, duhur tahay, ila soo boqoolayay, ila shaqaynayay.
Kan u nimi inaannu 80 qoys u qaybinno raashin ay soo dhiibteen oo noo soo wakiisheen Sahre Maxamed Caalin iyo Ikraan Maxamed Muuse, oo maanta aanu halkan u qaybinay qoysaskii halkan deganaa oo ah 80 qoys. Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa gabdhihii soo dhiibtay.
Ikraan iyo Sahra lacagtii loo soo dhiibay, raashinkii ay siiyeen islaamkii Ilaahay way siiyeen, si qurux badan bay u siiyeen. Ilaahay baanu mahad ugu celinaynaa. Ilaahaygii annagana noo keenay baanu ugu mahad celinaynaa. Si qurux badanna way noo siiyeen oo xarraga leh.
Yarada noo keentay mahad baanu ugu naqaynaa, ducana waa u raacinaynaa. Ilaahay aakhirana jannadii ha geeyo, adduunkana wuxuu ha ka dhowro. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa u mahad celinaynaa, waa u mahadnaqnay qofkii noogu soo dhiibay, dhallinyarada noo keentay, Allaha barakeeyo.
Sadaqadii ay soo direen ururkuuna soo gaadhsiiyey naadiga akhriska iyo qoraalka Aw Jaamac Cumar Ciise, si sharaf leh bay noo soo gaadhsiiyeen dhibiga Ballidocol. Iyagana waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu bedelo.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.